Halkaa bil haddii ay kusoo jawaabi waayaan, ay dhihi waayaan, "War annaga bishii waa nimiday, waxaa rabtiina qabanaynaa, noo imaada, see wax yeelnaa, waddanka waa wada leenahay," hadday dhihi waayaan, dowladda dhiseynaa, dowlad Soomaaliyeed aan dhiseynaa. Waad maqlayseen Madaxweyne Axmed Islaam iyo Madaxweyne Siciid Deni waxay dhaheen, waxaan bilaabaynaa senatarada. Simple, waxaa la bilaabayaa xildhibaanada. Annaga gobolladani waa la heystaa, laakiin odayaasheena wadeynaa, waxaan dhehnaa na doorta, na qora xildhibaanada, qora adig. Kuwan waa laga maarmaa. Waxa la sugayo dan Soomaalidana ma wadaan, dalkana uma lagu xirnaanayo. Ayaxan diiratada ah ee waddanka kusoo duushay ee dadkii feeri, xaggee lagu arkay niman xataa qalbigooda qalbi xataa xun waaye, qalbi madow waaye, hooyo maskiin ah oo 9 saac habeenimo cagaf la geliyo oo ooynayso? Maaragtay gabadh yaroo iskuul aaday, markay soo laabatay ee aragtay guriga oo macnaha bannaan. Waxaan rabaa wixii aan soo arkay inaan waxaan kaga sheego. Kismaayo waxaan ku soo arkay waa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, dad gob ah oo Soomaaliyadna ay degan yihiin, oo runtii aad ina soo dhaweeyey. Markaan aadnay Kismaayo, dacaayadaha ugu badnaa waxay ahayd, waxay ka dooneen adinka, xaa ka doonteen 4 sano ka hor adinku Kismaayo xaa ka doonteen? Marka magaalo Soomaaliyeed oo la suurad xumey karo ma jirto. Kismaayaa tegaynaa, Baydhabaa tegaynaa, Garawaa tegaynaa, Qardhaa tegaynaa, Jowharaan tegaynaa, waxaan tegaynaa Dhuusmareeb, Cadaado, meel kasta oo Soomaaliya degan tahay danta ay ku jirto waa tegaynaa. Annaga wax oo problem ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ma qabno. Haddii ayagu xal keeni waayaan, xalka meesha ay ku jirto ayaa horta aadaynaa. Taa horta inay ogaadaan muhiim waayaan. Runtii waxaa soo baxay communique, waa dhegaysateen, aad buu u fiicnaa, weliba laguma xadgudbin dowladda iyo mandate. Waxaa la yidhi waxaana siinaynaa hal bil oo chance ah inaad waxaa wadiin waxa shaqeynaya. Taariikhda hal xisbi keligiis oo dhar cagaaran oo socdo oo dhahay codna siiya. Hadda waxaa maqlay inuu yidhi dad macnaa ee shacab ay liin noo codeeya. War yaa kaloo loo codeynaya? Xisbi kale meesha ma joogee, adinka le waaye, codka ama qaata adinka, waa hal xisbi waaye. Marka dad dalkan Soomaaliya oo dhibka uga loo soo maray oo xornimadii xilligii xornimadoonka lagu baaba'ay, inay niman afar nin ay ku falaadaan ma laga yeelayo. Taas ugu ma yeelayo. Hadda waxaa ka yimiday gubta, macnaha dad qaatay, waxaa jira kaararkii 2 maalin ka hor ayaa laga qaatay, waa la aruuriyey, ayaa qaatay, way saxayaan, tig tig tig. Maxaa la magaceeda? GBD miyaad, GSB miyaad? Sax, maxaa lahaa ya GSB, tig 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 ayaa saxaya, waa la keenaa. Marka waxaa la leeyahay dadkii oo dhan waxay u codeeyeen GSB. Marka waxa meesha yaal iyo nimanka horta cayaarta ay wadaan wax isla ma aha. Dalkan dal lagu falaadi karo ma aha. Xaggee taariikhda lagu arkay jaamacadaha la gada? Jaamacadihii ayaa la gadayaa, isbitaaladii waa la gaday. War iska dhaafay hantidii ummadda ka dhexaysay, dadkii shacabka ahaa oo magaca lahaa oo miqaamka lahaa ayaa la dhaco haya. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yaasiin Bidde, uu ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha xilligii dowladda rayidka, odagaana kamid ah adeerkaya. Nin la yidhahdo Xeele Cabdi Bariise oo aad wada macnaha taqaanaan, Xeele Cabdi Bariise gurigiisa waa la dumiyey, eeraboorka ku yaallaa waa la dhistay, shaksiyaa qaatay, xoogay xoogay. Laakiin hal mida ini sheegaa, hal mid wallaahi waxay xoogeen wax ka shaqeynaya inay jira hal boos ay xoogeen macnaha inay qaataan ma dhacayso, ma dhacayso. Waa laga soo celinaa. Dhulkan shacabka ay leeyihiin oo dadweynaha ka dhexeeya shaksi iibi kara ma laha. Haddii xataa la dhihi lahay war waa la gadayaa, beecaa la gelinayaa, marka la gaday kadib wax ka fiican oo arrimaha bulshada ayaa laga samaynayaa, yes ha. Laakiin xildhibaan wiil adeer u ahay, eedaday, qaraabadayda, saaxiibkay, GDP balaayo ha qaadato, waxaas wax shaqeyn ma jiraan. Niman diirata ah oo aanan naxin oo ayaxa ah oo dalkii diirtay ayaa.
Kaliga ma dhammaantiin waaye, kulligeen iyo madaxda samata bixinta. Fahamtay? Hadda marka waxay leeyihiin doorashaa gelaynaa. Waxaa la rabaa in waddanka la yidhahdo fiiri, waxaan horta waxaa waaye, horta waa koobi waaye, meelo kaloo annaga naga baxsan aa laga keenay oo leeyahay Soomaaliya xisbi laguma xukumo. Annaga waxaan teenada la aado, subaxii la aado, habeenkii aan ognahay madaxweynaha aan naqaanaa, laakiin waxa ay wadaan oo kaararkan beenta ma soconayso. Marka waxaa dhan waxay iskugu imaanayaan eebo maxaa sameynaa. Aniga waa hubaa inay buurta ay koreen inay kasoo degayaan 100% waa ogahay. Qora caawa ayuu dhahayo war waa qaldanay, maxaa sameynaa? Halkaa bil haddii ay kusoo jawaabi waayaan, ay dhihi waayaan war annaga bishii waa nimiday, waxaan rabtiinaan qabanaynaa, noo imaada, see waxaan yeelnaa, waddanka waa wada leenahay, hadday dhihi waayaan dowladda dhisanaa, dowlad Soomaaliyeed aan dhisanaa. Waad maqlayseen madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyne Siciidani waxay dhaheen waxaan bilaabaynaa senatarada simbal, waxaa la bilaabayaa xildhibaanada. Annaga gobolladani waa la heystaa, laakiin odayaasheena wadeynaa, waxaan dhehnaa na doorta, no qora xildhibaanada, qora adig. Kuwan waa laga maarmaa, waxa la sugayo dan Soomaalidna ma wadaan, dalkana uma lagu xirnaanayo. Ayaxan diiratada ah ee waddanka kusoo duushay ee dadkii feeri, xaggee lagu arkay niman xataa qalbigooda qalbi xataa xun waaye, qalbi madow waaye, hooyo maskiin ah oo 9 saac habeenimo cagaf la geliyo oo ooynayso, maaragtay gabadh yaroo iskuul aaday markay soo laabatay ee aragtay gurigii oo macnaha bannaan.